Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sanaag uu ka mid ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaaga, islamarkaasina ay weelinayaan qaar ka mid ah kaaliyaasha maxkamadaasi oo berihii u dambeeyey gobolka Sanaag ka waday gaadhsiinta adeega sharciga goobaha aanay gaadhin maxkamaduhu, ayaa maanta gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba gudoomiyaha iyo xubnahani wehelinaya ay booqdeen xabsiga degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo ay warbixin kaga dhagaysteen taliyaha xabsigaasi Dhame Mustafe Maxamuud Cabdi.
Waxaa halkan booqasho igu yimid xeerlaaliyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, kuwaasoo u socday howlo shaqo oo sidii caadadu ay ahayd howlihii maalinlaha, oo markaa dabeetana aanu ka wada shaqaynaynay xagga dhanka xuquuqda ee maxaabiista. Sidaa daraaddeed xabsigu waa xabsi iska degan, xaaladiisu way iska wanaagsan tahay, oo brocesskii darajadii koowaad ilamaa darajada labaad wixii gelayay iyo xitaa darajadan degmada. Markaa insha Allah si wanaagsan baanu u wadnaa hawshaa.
Intaasi kadibna waxay usoo kici timeen dhanka maxkamadda degmada Ceel Afweyn, iyagoona halkaasi ka bilaabay dhegaysiga dacwadaha kala duwan. Kadib markii ay soo dhammaadeen dhegaysiga dacwadaha, islamarkaasina gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag uu halkaasi ka yeedhiyo xukunno kala duwan oo ku dhacay qaar ka mid ah eedaysanayaashii halkaasi, halka kuwo kalena xorriyadoodii loo celiyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac.
Waxaanu u soo baxnay sidii caadada noo ahayd inaanu soo qaadno dacwado ciqaaba iyo madaniba oo halkan aanu soo dhegaysano, aanu kusoo dhegaysano. Dacwadahaasoo ahaa intooda badan gebagebadii sanadkii 2018-ka dacwadihii oo aanu gebagebaynaynay dhammaantood, oo kuwa aan maanta ugu xukunay ugu dambeeyaan. Waxaanu ka bilownay imaatinkayaga, waxaanu soo kormeernay xabsigii degmada Ceel Afweyn oo ay ku jiraan maxaabiis, ma garanaysaa, 12 maxbuus oo rumaana, intii ma garanaysaa garsugayaal ahaa. Dhammaantood waxna waanu dacwadahoodii waa dhegaysanay, waxna waa xukunay, wixii wax lagu waayeyna waa sii daynay. Waa maxkamaddii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee ugu ma garanaysa dacwadaha mobilka ama dacwadaha dibadda ugu dadaalka badnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin maxkamadaha guurguura, isagoona sidoo kale ka warbixiyey dacwadihii kala duwanaa ee soo maray sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka.
Sanadkii tegey maxkamadda gobolka iyo xafiiska xeerlaantu dacwado isku jira oo maxay madani iyo ciqaab iskugu jira 84 dacwadood baanu kusoo yaanu ku galnay dacwadaha mobilka ah loo yaqaano maxkamadaha guurguura oo degmooyinka iyo tuulooyinka aanu ku tagnay maxkamad ahaan iyo xeerlaal ahaan. Runtii waxa weeyaan maxkamadda gobolka iyo xafiiska xeerlaanta ee gobolka Sanaag waayadan dambe waxaanu qaadnay oo hirgelinay inaanu dacwadaha mobilka badino oo dhulka fogfog tagno oo maxay ahayd dadweynaha aanu maxay ahayd laga hor joogsado kharashkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinka ay u mareeyeen gobolladii degmooyinka inay u yimaadaan, maadaama gobolkani uu gobol ballaaran yahay oo baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay oo dadka maxay ahayd ay ku qaadanayso kharash fara badan iyo howlo badan ay ku gelayaan, inaanu ugu tagno dhulka ay joogaan. Dacwadaha madaniga, dacwadaha ciqaabtaana degmooyinka la keeno, halkaa dabadeedna xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda gobolku ay ku galaan dacwooyinkaas. 84 dacwadood baanu ku galnay oo ciqaab iyo madani iskugu jira mobilka sanadkii tegey. Sanadkan waxa weeyaan saakaanu kusoo ambabaxnay degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag. Saaka Ceel Afweyn baanu joognaa. Dacwadihii aanu galnay, dacwadihii ciqaabta ahaa, dhowr iyo toban dacwadood oo ciqaaba ayaanu galnay. Waxa weeyaan wax la sii daayey iyo wax la xukumay. Marka waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan wixii la xukumayna waxa weeyaan xukunkooda ay qaadanayaan, wixii la sii daayeyna waa wax lagu caddayn waayey dembigii lagu soo ogay, iyaguna waxa weeyaan xorriyadoodii helayaan. Ha dacwadihii sanadkii tegey maxkamad ahaan maxkamadda gobolka maxay tahay maxkamadda gobolku ay qaaday 227 dacwadood oo madani ah ayay maxkamaddu gashay oo wax yari ka hadhsan yihiin, badankooduna ay dhammaadeen. Xagga ciqaabta 167 Dacwadood oo ciqaab ah ayay iyaduna maxkamadda maxay ahayd xagga ciqaabtana ka gashay. Dacwadaha tashiga, 10 dacwadood oo dacwadaha tashiga ah ayay iyaduna maxkamaddu maxay ahayd gashay.